Digtooradan inoo yimi oo safarka ahaa waxay la noqotay inay wax inoo sheegaan oo inala hadlaan. Maalin kastana waynu aragnay iyaga iyo culimo badan oo telefishinada ka hadlaya oo dadka kala hadlaya mukhadaraadka. Waana dhakhtarada maanta ugu caansan dalkeennan ama ugu cilmi badan Jamhuuriyadda Somaliland. Waan u mahadnaqaynaa imashadaa noo timaadeen iyo sheegista aa wax noo sheegaysaanba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa mahadsantihiin. Waxay kaloo noo ku dareen inay si furan berrito fadhiisan doonaan cusbitaalka weyn oo aynu ugu tegi doonno, aynu ka faa'iidaysan doonno, wixii xanuunsanayana aynuu keeni doonno insha Allahu tacaala. Waxay noo sheegeen labada gelinba inay shaqaynayaan. Waxaan filayaa inay kaga badan doonto. Bal horta khayr Allah ka dhigee, berrito kolleyba aan ka faa'iidaysanno oo u diyaargarowno. Waxaan kaloo sheegayaa digtoorada, waxaan filayaa inta halka joogtaa waa intii ladnayd ee mukhadaraadka ka ladnayd. Intii belaysnayd xooggeedu waa maqan yihin ama waa wada maqan yihinba. Haddaba bal tabliiq inaynu noqonno intaynan halka joogtaa, oo aynu sida tabliiqaasu diinta u fidiyo aynu u fidinno, oo aynu nin walba kolley way adag tahay, Ilaahay qofku hadeeye mooyaane siday inoo aqbalaan way iska adag tahay, laakiin waxaan idin farayaa inuu tabliiq noqonno oo la hadallo. Dad yar ma nihin, bal nin waliba hadduu laba ama saddex ama afar ama in ka badanba la hadli karo uu la hadlo. Waa aragtaanoo wixii waxay noqdeen dee wax dhakhtarradu inoo sheegeen oo suna. Waagii hore la qayili jiray, dee labadana waa la fadhiisan jiray. Maqhrib salaadda marka la addimana waa laga kici jiray inta cuntaa. Ma ahayna in qaad la cunee, in lagu sheekaysto unba ahayd. Allahu akbar marka la yidhahdo maqhrib ee la tufi jiray oo salaadda loo kici jiray. Kuwanu salaadna u kici maayaan, habeen oo dhan way cunayaan, maalin oo dhanna waa hurdaan. Anigu waxaan la yaabaa hadduu maalintii intii arsaaqda la baahi doonayey uu hurdo, habeen oo dhanna soo jeedo, xaggee kharashku ka yimaadaa? Ilaah baa garanaya. Waa wax la yaab le weeye. Carruur iyo reero iyo waxaa iskaba lume hadalkooda daah. Allah inoo sahlo. Dumarkaanu la yaabannahay ee fadhiya sandaqadaha meesha qaadka lagu iibinayo, huudhaydhka, dhulkaasoo dhan ordaya ee wax iibinaya, carruurtii baa ku soo baxsatay, ciddii kafiilka u ahayd baa la waayey. Waa nasiib darro. Haddaad iminka jaamacaduhu ay qabtaan xaflad ama iskuulladu oo ay yidhahdaan waalidiintaanu la hadlaynaaye waalidiinta ha yimaadeen, annagu kolleyba way noo yeedhaan, invitation baa naloo keenaa, waanu tagnaa, aabba quri ma joogo. Marka 300oo dumari joogaan ama 200oo dumari ama shan ama afar baa jooga. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaaladdeennu waa khadiir, Ilaahay baynu baryaynaa, balse innagu aan ku talagallo inuu tabliiq noqonno oo ciddaynu wax u sheegi karno u sheegno. Dhakhaatiirta inoo timina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Miisaanka xasanaadka Alla idinku daro. Wax sheeggii iyo inaad noo shaqaysaanba haddaa isugu kaay darteen waa idin mahadnaqaynaa, mahad balladhaan baan idin naqaynaa. Miisaanka xasanaadka Alla idinku daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.